Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar ku saabsan in xukuumadda dhexe ee Somaliland lacagta qaadhaanka ah ee hay-adda AU-da ay ku bixinayso dayactirka dugsiga farsamada gacanta gobolka Togdheer lagu wareejinayo dugsiga farsamada gacanta ee laga dhisayo magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a haldoorka labeynta dhalinyarada gobolka Togdheer oo kulan ballaaran isku yimid dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xukuumadda Somaliland la sheegay in mashruuca lagu dhisayo loo wareejinayo magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, waxayna dhalinyaradani sheegeen in xaq Burco leedahay in meel kale loo wareejiyo aanay marnaba aqbalaynin. Waxaynay sheegeen in arrinkaasi ay dabada ka riixayaan rag siyaasiyiin ah oo qaarkood ay ka baxeen dugsiga. Dhalinyaradani ayaa ugu baaqay sidoo kale madaxweynaha Somaliland inuu fuliyo ballanqaadkii dugsiga uu sameeyey labada jeer, iyagoona sheegay in dhalinyaradu in ay Burco weli sugayso ballanqaadkii madaxweynaha.
Dugsigii farsamada gacanta mashruuciisii la doonayay in loo wareejiyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda, mas-uuliyiin dowladda u hadlay ay sheegeen in marka hore la horreysiinayo dugsiga la bilaabayo ee Hargeysa, markaa kadibna ay ka Burco dhisi doonaan. Warkaasi wuxuu nagu noqday runtii war dee ama kaaga. EU-du siday lacagta ku bixinaysay maray madaxweynaha la kulantay iyo maray halkan kormeer ku timi 7dii bishii February 2017-kii, waxay sheegeen in mainka ugu weyn ee lacagtaas ee lagu magaranaysaa dibudhiska lagu sameynaya uu yahay iskuulkan maanta aynu ku sugannahay. Warkaa kale meel ay agaasimayaasha iyo inamada dee dowladda ka tirsan ay ka keeneen garan mayno. Madaxweynaha Somaliland laftiisu khudbad uu ka jeedinayey xafiiska madaxtooyada isagoo shir la qaatay qolada EU-da, wuxuu sheegay in priority-ga la siinayo dugsigan. Wax isbedelay iyo meesha isbedelku ka yimi annaga weli nooma cadda. Waxayse u muuqataa in si deegaamaysan oo ma garanaysaa yareeraysan oo shaarkii dowladda la xidhanayo la doonayo in iskuulka mashruuciisii la duwo. Taasina waxay hoos u dhimaysaa wax wada lahaanshihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horeeyo, weliba madaxweynahan fariinta aada u farayna, waxaanu ugu baaqaynaa in arrinkaa ilgaaro lagu eego, madaxweynuhu hoos u eego. Madaxweynaha waxaanu ahayn dhalinyaradii ololeynaysay oo xisbiga Kulmiye u ololeynaysay. Waxaan madaxweynaha dadka ka dhaadhicin jirnay markaan u ololeynaynay, madaxweynuhu wuxuu madaxweynihii ka horreeyey Siilaanyo wuxuu dhisay gobollada galbeedka Somaliland isagoo ka cararaya deegaameyn iyo eex ka cararaya. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu dhisi doonaa baanu lahayn gobollada bariga. Runtii fifaaladaasi ma muuqato. Waxaanu jecel lahay in madaxweynuhu kusoo noqdo ballanqaadkiisii buuggiisa xisbiga Kulmiye ku qornaa oo iskuulkani uu meynka ahaa, afkiisana uu ka sheegay, mashruucana sidii madaxweynuhu u ballanqaaday uu u fuliyo.
Ma aqbalayno mana ogolin haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer inuu dugsigii farsamada gacanta magaalada Burco isla maanta Hargeysa ka dhasho. Mudane Cabdicasiis, dee waxa weeye qof dugsigii uu ka baxay ama qof dugsigii uu ka baxay ee uu ka aflaxay dee dhise mooyaane, qof ka soo horjeeda dhisitaankiisa oo magaranaysa aan dee taageerin oo aan garab istaagin, dee horta adiga mooye hore umaanu arag.
Ama aan baaq u dirayna dowladda Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay wax kasta oo ay Somaliland yimaada, 90% waxaan u tirinaa inay u tagaan caasimadda. Ilowba ilow waa in la helaa wixii ay Burco xaq u lahayd. Burco waxyaaba badan oo ay lahayd ayaa maqan, oo kow ka yahay airportkii Burco. Meesha labaad ee muhiimka ah ee Burco ay leedahay ee iskuulkana waa inay heshaa waajibaadkii ay lahayd.
Mudane madaxweyne, markii aad gobollada bariga ka tagtay ee aad Hargeysa tagtay, aad halleeyo maraysay, waxaa lagu yidhi ku soo dhowow dalkaagii, adigoo ka tegay isla gobollada bari. Gobollada bari miyaanay dalka ka mid ahayn, mise waxaa hirgashay aragtidii ahayd in waddankuba uu yahay gobollada bari iyo Hargeysa iyo inta ku xeeran? Dadka ku ololeynaya rabay in dugsigan la raro oo laleeyahay Hargeysa laga dhisaya, fogaanshaha ku tilmaamayey Burco, Laasacaanood iyo Cerigaaba inta laga yimaado oy dhallinyaradu ka yimaadaan baanu Camuud tagnaa oan Hargeysa tagnaa, intaaba waxbarashaanu haybinaa. Maxaa diidaya ardayga Hargeysa ka imanaya iyo ka Boorama ka imanaya inay Burco yimaadaan? Dalku miyaanu isku mid ahayn?
Haddii hay-addu noo garatay inaanu ka gobolka Togdheer ahaan mashruucaasi annagana gobolka laga fuliyo, waxaanu soo jeedinaynaa inaan dee sidiisi laga duwin. Waxaanu leenahay dee Burcaha la siiyo muhiimadda markan. Iskuulkiina wuu noo dhisan yahay oo waa aragtaan. Waxaanu doonaynaa un waxa weeye inuu repairing aanu helo oo iskuulkii in yaroo repairing iyo qalabkii unbaa naga dhiman.
Aan baaq u dirayaa cid kastoo hawshaa ku jirta leexintaa iyo waxa weeye hawshaa ay wadaan ka waantooba.
Dugsiga farsamada gacanta gobolka Togdheer ayaa ah dugsiga keliya ee Soomaaliya oo dhan looga iman jiray waayadii hore barashada farsamada gacanta, iyadoona iminka ka muuqdo dayac badan iyo daryeel la'aani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, gudaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco.